Fahma fiicanee caawa dhiiggeedii ku qubaysatay. Gabadhaas xag maskaxiyana loo dilay, xag qalbiyana loo dilay, xag jir ahaana waa markii labaad.
Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine.
Soomaaliya 9 saac habeenimo waxaa u seexan waayo wax kale maaha. Fahma fiicanee caawa dhiiggeedii ku qubaysatay. Gabadhaas xag maskaxiyana loo dilay, xag qalbiyana loo dilay, xag jir ahaana waa markii labaad hadda loo dilay, laakiin caawa si xun baa loo dilay. Waxaa heshay dad cuna, dadka cuna oo bahala oo bilaa damiira oo bilaa dhiiga baa heshay gabadhaas. Soomaaliya gabadhaas qabiil yaa lagu deyn. Gabadhaas qabiil ma u baahno, Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay. Misle faane caawa oo dhan waa oynayay videogaas sidaa u arkay ilaa ay hadda waa oynayay. Damiirkaygu wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay. Soomaaliya weligay intaa meel niisoo fadhiistay, weligay yaalahay nilama imaanin mana ni baryin, laakiin caawo waxa a soo arkay waa waxa ay aamusiin waayey. Gabadhaas qabiil ay u baahan tahay iyo qof shaqsi ay u baahan tahay ma jirto, Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay. Xaqeeda ha loo soo dhiciyo, wax walba ha ahaato. Dad badan aad ku marsiyoonaya, commentiyo badanaa soo arkay, gabadhaan saan waay, gabadhaan saan waay, wax ay rabtaa ha ahaato. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadheeni, waa walaasheeni, meel ee nooga go'day, meel nooga harta malaha. Damiirka waa nii baryaa, damiirkiina wax yar soo celiya. Dadka idiin baahnayn baa mar walbaba isku dhejisaan ood garab siisaan. Dadka idiin baahana ilgaar kuma fiirisaan. Beri idinka markaa dadka idiin baahnayna caawin jirteen waxba idiinma siinayo, waxna idiinma qabanayaan. Marka gabadhaas ha loo kaco, waxna ha loo qabto, dadkaasna ha looga aargudo ama sharciga ha loo soo istaajiyo.
Ani waxaan ku dhahay almost 2 hours ayaa meesha joogay, waana idiin soo duubay asxaabteeda. Waxaa idin leeyahay videoga waxaa waaye like ha la ii saaro, dhiirigelin la inoo tahay. Wax kasta oo fudud oo yani wax kasta oo simple ah waxaan isku dayay inaan idiin soo geliyo. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabaha iska normalka ah, jawiga idiin bedelay sax cuntaa soo gelinaya. Maanta vlog yara idiin soo duubay, marka adinkan igu dhiirigeliya dee like ii saara videoga. Meesha gudaheeda waaye. Waxaan yarka waxay ayaga samaysteen ma ahan webi, waxa iska normal waa swimming pool lama ahayaa, just waa iska hor fadhiisanaysaa, waa un fiirsanaysaa. Kadib waxaa waaye xayawaano oo la sameeyey oo birbir iyo waxaa laga sameeyaa meesha joogo yaa oo kamid yahay elephant oo ah maroodi, sax sax. Marka waxaan ku dhahay aad iyo aad way shidan tahay gudaheeda. Gudaha markaa soo gaartid waxaa arkaysaa xayawaano oo laga sameeyey bir oo dadka lagu soo jiidanayo. Adee waa kana waa zebra, kana waxaa waaye giraffe, yani geri iyo waxaa waaye dameer farow iyo waxyaabo kale, maroodi iyo adoo hadaa gudaha soo gasho waxaan ku dhahay wax badanaa arkaysaa. Maadaama caruurna wada kaamiradana geesba gees duubayo, waxaa waaye waa isku qaban waaye inaa meel tago oo toos wax u duubo. Marka ani korley ka marmariyay, ma garanaysaa. Diyaaradaasna waa idin tusay, maasha Allah tabaaraka Allah. Diyaarad oo sax eh ma ahan, waa wax oo meesha lasoo dhigay un oo haleysan. Just waxay rabaana maqlay inay maqaayad ka sameeyaan gudaheeda, maqaayada laga dhigi rabaa. Marka waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo qurquruxaan ku dhahay, historical things aa loo sameeyey. Hadde waaw waayo waaw aan ku dhahay waa kusoo wareegtay. Hadda waxaa waaye ganjeelka intee waayaan taaganay, waa nastay kabacdi gurigeeya u xiise. Marka asxaabteeda hadda waa kasoo baxay dhankii ganjeelka yaan soo aaday. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo jawigan, caruurta geeya yaa nafsadiina geeya. Marka waxaan idin leeyahay videoga hala like gareeyo, ii share gareeya. Cunto qurux badanna waxaa waaye waa videoga dhammaadkiisa. Daawasho wacana idin leeyahay walaalaheyga, aadaa u mahadsantiin daawashadiina quruxda badan intaada ila soo gaarteen. Ilaahay ajara xasanaada in ka siiyo. Intaan waxaa waaye madadaalo le waaye videoga dhammaadkiisa cuntadan soo geliyey, ka faa'iideysta.
Salaam asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa bariis biryaani iyo digaag, maasha Allah, si qurux badan loo kariyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, hanala dhaafin like-ta, dhiirigelin ayay noo tahay. Sii share garey. Waad mahadsantihiin ilaa dhammaadka ila socda. Wax yaro fudud oo simple ah, qurux badan, dhadhan macaan leh, casho, qado, waxaa rabtidaa ka dhigan kartid. Wow. Kiilo digaag ayaa inta soo saaranaya. Digaaga ayaa rabaa kooda hore inaa wax marmariyo carfiskii. Digaaga kooda hore biyo cusbo leh ayaa kusoo dhaqaysaa. Kabacdi markaa soo nadiifis, toon aa soo tumay ayaa kusoo darsaday. Waxaa kaloo soo darsaday xawaajiyaal kala duwan. Kan waa paprika, barbarooniga shiidan. Kan waa maraq digaag. Kaas waa xawaaji isku jirjiro. Kanna waxaa waaye chicken masala. Kan waxaa waaye basbaas yar oo gaduudan. Kaasna waxaa waaye maziwa lala, waa caano garoor ama yogurt saa u taqaaniidbo. Dhadhankay u fiicninayaan. Cusbaan kusoo darsaday qiyaasteeda ah. Kabacdi saliida ku darin, just intaas ayaad isdhexgelinaysaa. Ayuu xawaaji oo ku yaalo waad ku darsan kartaa, muhiima intaa ku dara bisinaa ku darto, waa ka badin kartaa intaas. Bacdeen waxaa sameynayaa, bacaan gacanta soo gashtay, waan isku qasayaa, si fiican baa isku dhexgelinayaa. Koodi hore waa yani carfiska wuxuu ku sameynayaa digaaga inay hadhowda shirshiir iyo waxaad ka dareemin, wuu carfinaya. Okay, marka hadda si fiican baan isku dhexgelinaya, waan isku qasayaa. Kabacdi waxaa waaye gees baan iska dhigi doonaa. Digaaga horey waad ka karin kartaa, laakiin shiirshiir iyo si uun wax u yeelanin carfiska unbaa ku bilaabeysaa. Kabacdi ayaad howlahaada kale galaysaa. Hadda waakaasaa, waan isdhexgeliyey, waan qasay. Kabacdi waxaan sameynaya, dabool baan saarayaa. Bariiskii wixii baan sii karsanayaa. Adigu 40 daqiiqa camal ay qaadanaysaa, iska ahaato, ha ii daboolnaado. Kabacdi ayaan karsanaynaa. Digsi baan dabka soo saartay, biyaan kusoo shubay. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa, adigu waxaan badnayn xawaajiyaal nama la dhihi karay, spices. Waa qorfe, heel, dhagayare, filfil oo adiga saddex saddex xabo, labo labo xabo eh. Kabacdi saliid ayaan korka uga soo daadiyey. Markay iisoo buraan ayaan rabaa inaan maxay bariiska kusoo darsado. Waa bariis cad. Okay, cusbaan kusoo daray haddana, ka hilmaamina. Kabacdi markay soo bureen, waa kana bariis ayaan soo diyaariyey, 4 galaas ah. 4 galaas oo bariis ah, biyahane waa 5 galaasi bar. Waxaa huuris kale lagu karinaa bariiskan, karis xoogan marabo, yacni huuris unbaa ku karinaysaa. Hadda waa kaasa, daboolkeen dhab ku siinaynaa. Marka uu yaro gursado ayaan maxay heeday huurineynaa. Asxaabe, waa kana bariiskii uu gursaday, saa ujeediinbo. Waxaan gees kusoo diyaarsaday, weli ma karinyaa, huurisaa u dhiman, laba kalar oo kala duwan. Kalarka koowaad waa midka cagaaran, yacni food color waaye, cuntada loogu talagalay, biyo yaraan kusoo qasay. Kana waa jaalo. Okay, green and yellow ee iga qabatay maanta inaan ku daro bariiska. Bacdeen daboolka ayaan dhab ku siinayaa, marac ama aluminium foil ayaa korka kasii saareysaa. Wakaasa tartiibtiisa uu u karayaa bariiska. Saliidaan dabka soo saartay. Hadda waxaan rabaa inaan shiilo digaagii. Waxaan kusoo daray basal aan soo jarjaray. Saliidda aad bay u kulushahay. Ani waxaa waaye dadka saliidda ka baqa ahay, intay igu sii karkarin waxaa soo qaadanayaa digaagii meesha ii saarnaa. Digaagii hal margab kusoo siinayaa. Digaaga waxaa waaye almost 30 to 40 minute wuu yaalaa. Carfiskii waxaa waaye markaan dhexda si fiican bay uga galeen. Waan karinaynaa asxaabteeda. Chicken curry on inaba caadiyahin ayaan kasoo tuuraynaa. Marka ila socda. Digaaga markaa digsiga kusoo shubto, waxaad sameyneysaa saasa u kala fujine. Kabacdi dabool ayaad saareysaa. Markay yara huurto ayaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsaneysaa. Cabe waa usoo laabtay haddana. Waxaa waaye way iska yara huurtay. Waxaan ka baqay inay iga gubato, marka waan ilaalinayaa maadaama aan biyo ku darin. Yaanya usoo diyaarsadaan kusoo darsanayaa. Waa soo xoqay yaanyada, laba xabay ahayd.
Sidoo kale shiishiid ayaan kusoo darsanaya, maadaama yaanyada laba bis tahay, si uu igu sii guduuto. Kaasna waa maraq digaag, waxyar waa isagane. Hadaa rabtidna cusbo ku daray, haddii kalena waa ka daynay, sababtoo ah horaa cusbo ugu soo darnay maraq digaag. Maraq digaag aan koodii hore ku darayana ma ahayn full, half nusaan ku daray, nuskiisaan reebay ayaan hadda ku darsaday. Hadda si fiican baa isku dhexgelinayaa. Kabacdi digaaga ma karsano, okay, waa inaad waqti siisaa kariskiisa. Saasay taana waxaa la rabaa inaad daboolka dhab ku siisid oo marba isha ku haysid. Hadda bariis, sorry, digaagan waxaan ku karin doonaa 15 daqiiqo, balse hadda waa ujeediin yaanyadii iyo khudaartii way isdhex gashay. Biyo ayaan usoo qaadanayaa, koob buuxo oo biyo ah ayaan kusoo darsan doonaa. Si hadduu iga gursado xataa biyo ugu daro ilaa aan ka hubiyo digaagaas inuu iga karay. Okay, muhiimada digaaga waaye, ma garateen? Haddii uu shiilmin uu karin, wax micne keenays malahan. Hadhowdi wax ceyriin cun waxaa ka fiican waxaa uu karsan. Hadda marka waa kaasa, asxaabteeda. Biyahana waa biyihii digaaga, isla baaquligii hadaa digaaga aan ka gadinaya ayaan biyo yar kusoo shubay, saas waaye. Marka hadda daboolan yaro saarayaa. Markuu isyaro dhexgalaan koob buuxo oo biyaan ku darayaa. Adiga 15 daqiiqo ayay qaadanaysaa kariskiisa. Asxaabteeda, ila socda. Waana soo laabtay, asxaabta quruxda badan. After 15 minute waxaan soo qaatay baradho aan hadaayati biyo kula kariyey iyo ukun. Baradho iyo ukunaan dabka la saaray hadaayati maadin tusin. Marka hadda waa kaasaa. Baradhada waxay u keenaysaa yani maraqa inuu lahaado maraq culus, inuu yaro noqdo ay sameyneysaa. Marka waa muhiim inaad baradhada soo karis. Haddii aad dhahda baradhadii digaaga isku karina, hadhow dhiiqdhiiqi kaa noqonayan. Marka baradhada biyo caadiya kusoo karineysaa, ayadoo taagtaagan ayaad meeshaan kusoo gadineysaa. Kaasna waxaa waaye barbarooni waan ku yara shiilay. Kabacdi barbarooni kale haddana korka uga soo daadiyey oo carfis ah. Ukunaan sameeyey, laakiin midaa iga jabtay, ma garateen? Midaa iga kala go-day. Hadda waa kaasaahe, waa iskaga soo darsanaya, ugu qaata. Suugadeeni waa kaasaahe. Wow, chicken curry, maraq yaroo aada u macwaaye, aadna u fudud. Insha Allah waxaa filaya inaad ka heli doontaan ood kasoo tuuran doontaan. Bariiskina huuris ayuu ku karay, 15 daqiiqo ayaa ka maqnaa. Ukunta waatana halla ii badbaaday, halka kale dhexday ka kala go-day, asxaabey. Waa kaasaahe. Ukunna waxaa waaye dhadhankii u macaaneyna, way qurxineysaa maraqa, maasha Allah waaye. Haddaa afar xabo, shan xabo ukunaa ku darsan kartaa. Intaas ayuu nooga ogyahay kariskiisa. Kabsar caleen yarna korka gab uga soo siineysaa. Bariiskii aan u laabano. Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bariiskeeni waa kaasaahay quruxda badan. Maalin horeeta idiin soo geliyay asagoo kala jaalo aan ku daray. Marka maanta waxay iga qabatay inaan rinji cagaar aan ku daro asagana. Haddee waa kaasaahay, bariis qurux badan oo furfur ah oo maasha Allah weye, oo ishahaysanin, kala daadanayo. Soo tijaabiya idin leeyahay. Wow, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda, bariiskeeni waa kaasaahay kala daadanayo, furfur, kaal iska arag. Bariis qurux badan oo iska simple ah waaye, easy walaahi, waqti badan igama cunin. Waa kaasaahay. Markaa soo guranana saas ayuu egyahay quruxda badan. Maraqeenina waa kaasaa meesha uga jeedaan, chicken curry, kaal iska arag si iskugu soo baxayaan. He, maqaayad xataa waxaa uga baahanaysa mala hadda afaarahan guriga ku samaysatid. Maasha Allah, cunto yaroo fuul e waaye, ama khado ama casho, waxaa jecesha ayaad ka dhigan kartaa. Baradhadiina waa kaasaahe, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo tijaabiyaha idin leeyahay, asxaabteeda quruxda badan. Way iga daadanayaan, saas darteeda celcelinoyaa. Markaa soo tijaabiya videogana, like-ta saara si ay dhiirgelin igu noqoto, asxaab badanna oo arkaan. Waxaa waaye waqti badan baa geliyaa videoga, asxaabteeda. Hamaleelina intaa duuba inaa horey kasoo geliyo, yani wax badanaa kasoo qabtaa. Insha Allah igu dhiirigeliya like-ta, haddii ay awoodaan ii share gareeya. Mar walba waa idin mahad celinaya familkeyga, asxaabteeda quruxda badan. Aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaa iila socoteen. Waxaa rabtiina idiin soo geliyo, commentiga hoos kusoo qora. Basbaas ma sameynin, laakiin basbaaskaana aada u jeclahay, waa idin tusayaa. Galitos ayaan kasoo gatay, qofkii garanaya garanaya Galitos. Basbaaskan ayaa aada u isticmaalaa, asxaabteeda. Soo qaata, raqiis waa, almost $3, $4 camal waaye.
Moos ayuu fruit ama cabitaan ayaa soo diyaarsanaysaa. Wakaas ahee, maasha Allah. Kaas waa basbaaska idin sheegaya, aad iyo aad baan u jecelahay. Asxaabteeda, soo tijaabiya cashada quruxda badan ayaa idinkaga soo tuuray. Dhiirigelinta waa like-ta. Inta video aan videos ku kulmayn, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.